Barbaarteena iyo baraha bulshada. Bogga lixaad. 4. Ubadka iyo aaladda casriga. Waxaa jira sababo badan oo kugu riixaya barbaarta iyo da'yarta in ay ku dhagaan lana saaxiibaan moobeelka casriga, iPad iyo xisaabaha shakhsiga ah, waxaana ka mid ah: Ba. Ku dayasho waayeelka oo waayeelka ku hareeraysan. Marka uu ilmaha arko waalidka iyo walaalkiisa ka weyn had iyo jeer sita mobil, maxaa u diidaya in uu isagana qaato? Si gaar ah ayay barbaartu u xiisaysaa in ay qaabka ugu fudud u weynaadaan. Docda kale, waalid iyo waayeel badan baa ubadka ugu baahan in ay baraan adeegsiga baraha bulshada. Ta. Jiritaanka agab u gaar ah ilmaha. Qodobkani waxa uu siiyey ilmaha dareenka xorriyadda, awoodda maamulka noloshiisa iyo xorriyadda gaadhida go'aanada shakhsiga ah, waana u muhiim ilmo kaste. Ja. Dunida khayaalka waxay la ciirciiraysaa nasasho bilicsan, waxyaabo madadaalo iyo awoodo cajiib ah oo aan laga helin nolosha dhabta ee ilmaha. Qodobadani waa dhan ciyaaraha geemka waa nooc doc kale. Xa. Ka cararka daalka iyo danla'aanta iyo ku mashquulka wax kasta oo muhiim ah ama aan ahayn oo leh dhib iyo diif dhow ama dheer. Arrintani muhiim ma ahan, balse waxa ugu mudan waqti dilidda, isdabagalka shakhsiga iyo ka xoroobidda dareennada waayaha iyo waqtigaba. Inan ayaa tiri nolosheeda qoyska dhexdiisa iyo kulanada ay noqdeen waxa ay noqdeen culeys, waayo arrimaha isku mid isugu dhow ayaa looga soo celceliyaa. Balse markii aan hantiyey mobeel casri ah, waxaan dareemay in adduunyadu ay tahay 100 jaad iyo in aan codkayga gaarsiin karo dacalka ugu fog dhulkan. Xitaa haddii aan is hor fadhino, dadka igu hareeraysan waxyaalo kala gedisan ayay ku mashquulsan yihiin. Maxaanu ku hadli doonaa? Kumanaan jeer baan lafaguray mawduucyo isugu guda jiray, qaar waaweyn iyo kuwo yaryar. Mar kasta natiijadu waxay ku soo idlaataa is-afgarad ama kala aragti duwanaan. Wax buuranna ma ahayn. Dhabtii moobeelka casriga ee dunidan ayuu igu furay daaqad. Keliya kama fiiriyo wax kasta oo cusub ama qurux badan, laakiin waxaan kaga badbaaday nolol u eg maxaabiista. 5. Bulsho wadadaysan. Waalidka, bahda waxbarashada, culummada iyo kormeerka goobaha baaritaanadu waxay la deysan yihiin dejinta xeer ay waajib tahay in ay raacaan barbaarta xilliga ay adeegsadaan baraha bulshada maqalka iyo muuqaalkaba leh. Aslanba wareerkani waxa uu ka imaanayaa innaga oo aan ka warqabin timaadada, waayo qofna ma sawiran karayo sida uu noqon doono xaalka tiknoolajiyadda 10-ka sano ee soo socda. Mar kale, qofna ma odorsi karo heerka ay gaari doonaan dheefaheeda iyo ogaal la'aanteena. Waxaa kale oo sababa farabadnaanta wax soo saarka isugu jira maqalka iyo muuqaalka ee layaabka ah. Tusaale ahaan, 10 daqiiqo oo kasta shirkadda Sony wax soo saar cusub ayay badka keentaa.
Arrinkani waxa uu keenayaa badnaanta shirkadaha tiknoolajiyada iyo shaqaalaha xad dhaafka oo isugu jira cilmi baarayaasha iyo cusboonaysiinta wax soo saaridda tiknoolajiyada. Aan ku daro qodob aana ka dhicin kii hore, waana isla xiriirka inagala dhexeeya baraha bulshadu yahay mid ku dhisan isdhexgal, yacni xiriirkan baa sameeya dhaqankeena, arrimaha aynu mudnaanta siino, qanaacadeena iyo halbeegyadeena. Sidaas awgeed wax inala quman maanta ayaa beri inala qaloocan doona. Mid ayaynu hadda u aragno dhib, 5 sano kadib ayaynu dheef inala yeelan doonaa. Wiil dhalinyarada ayaa yidhi, aabbahay in uu guriga geliyo net bilowgii hore aad ayuu uga soo horjeeday, waayo adeerkay ayaa ugu sheekeeyey halistiisa tirabeelka. Maalmo kadib aabbe waxa uu ku baraarugay inaanu sax ahayn hadalkii adeer iyo in netka uu leeyahay dheefo. Sidaa daraaddeed si siyasir ayuu ugu soo dabcay. Maalmo ayaa tagay, aniga iyo walaalahay waxa aanu weynaanay, waanu weynaanay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan walaalkay doonay in uu dego xaafad cusub, balse aabe ayaa ka hor yimid sababtoo ah internetka xaafadan ayaa daciif ah. Qodobkani ayaa inaga hor istaagaya dejinta xeerar rasmi ah oo ku aadan netka. Waa inaynu mar walba la soconaa tiknoolajiyada, waa inaynu joogteynaa wacyigelinta barbaarta, isla markaana aan kormeernaa raadadka taban ay suurtagalka tahay in ay ka dhashaan caqabadaha isdhex tibaaxsan ee tiknoolajiyada. 6. Ma inaga ayaan beegsana tiknoolajiyada? Ma ina beegsanaysaa tiknoolajiyada? Xusuusta waalidka waxa uu ku badan yahay weydiimahan: tiknoolajiyadu halis ma inagu tahay? Wax kasta oo la sameeyo oo ah aalado iyo qalab lagu xiriiro ama shay walba oo la furo ama la baro tiknoolajiyad, barnaamijyada ciyaaruhu ma beegsanayaan caqiidadeena, dhaqankeena iyo dhowrsanaanta wiilasheena iyo hablaheena, mise waa arrimo guud aan la wadaagno filkeena? Ka warcelinta weydiintan waxa aan ka leeyahay waxyaabaha aynu u arkayno maanta oo baraha bulshada iyo aaladda loo adeegsado heer caalami ah. Runtii waa shaacsanayaal ka mid ah shaacsanayaasha ugu waaweyn ee carro edegteena dhex jibaaxay daafaha dunida. Caro edegtanina sida aynu ognahay asal ahaan waa shaacsane dhaqaale, balse dhaqaalaha tiknoolajiyada marar badan ayay isu bahaystaan la dirirka dhaqanka, deedna qaab liddi ku ah doonista dadka dhaqanka leh ayay u horumariyaan. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay iyada oo la inoo dhex marayo barnaamijyo iyo agabyo gaar ah inay halis inagu hayn tiknoolajiyada. Laakiin waa hubaal barahan iyo agabyadani ayaa ina ilaalinaya aan ina ilaalinaynin dhaqankeena, waayo shirkadaha bixiya adeegyadani waa dheefdoon. Ceel kasta waa inooga soo dhaaminayaan, oo haddii uu jiro qof aan u qalmin ciyaar hablaha iyo mareeg habla ahi waa dhib u gaar ah, waa in uu u adeegsado hab u cuntunta. Ganacsatada iyo dhaqaalayahanadu waxa ay ka barteen waaya aragnimada iyo wakhtiga si aanu u lumin macaamiishooda kala qiyamka iyo mabaadi'da ah in ay isku meel dhigin qiyamka, mabaadi'da iyo ganacsiga. Waayo ganacsigu aad ayuu u xasaasi yahay oo waxa uu u baahan yahay daryeel gaar ah. Sidaas waxa uuna leeyahay si aynaan nafteena ugu mashquulin ka fekerka shay Shay aynu aragno shirqoollo iyo dagaallo ismoodsiis ah. Laakiin hadalkani ma diidayo inaan si fiican ugu warqabo waxyaalaha barbaarteena ay arkaan, maqlaan ama ay ku ciyaaraan, waayo dhib waa lama huraan kas iyo kama midkii uu ku yimaadaba. 7. Ciyaaraha geemka waa isha dhibaatooyinka. Ciyaaraha geemka, gaar ahaan kuwa muuqaalka, waxay ka mid yihiin shaacsanayaasha mashquuliyey garaadka waalidka. Mar kasta oo ay ku faraxsan yihiin barbaartooda ku raaxaysanayaan, mar kale waxa ay ka cabsi qabaan raadadka halista kaga tagto caqligooda iyo jirkooda iyo waxyaalaha ay mudnaanta siiyaan. Cilmi baarisyada qaar ayaa tilmaamay dalalka Carabtu in ay yihiin suuqyada ugu waaweyn ee geemka. Cilmi baaris kale ayaa ku qiyaastay hantida ka soo xarootay geemka sanadkii 2014-kii 1.6 bilyan oo dollar, sanadka 2022-na waxaa la filayaa in uu gaaro 4.4 bilyan oo dollar. Sanadka 2022-dii ayay xustay in ay gaadhay suuqa ciyaaraha geemka 36.7 bilyan oo dollar. Qoraaga buugga qorayay xogtaana dambe waa ay ka dambeysay. Arrinka kale xusida mudan ayaa ah dadka ugu badan geemka ciyaaraha waa barbaarta, guud ahaan da'yarta. Yaynaan u malaynin meel iyo meel aan laga arkaynin ayay ku dheelaan. Tirakoob ayaa xusay da'da dhexdhexaadka ee geemka ciyaarta in ay tahay 31 jirka. Xiriirka ka dhexeeya dadka iyo raaxaysiga ma ahan mid ugub ah ama mid tibaaxaya isku dhexyaac, hase yeeshee waa xiriir inana guntamaya samaysanka caqliga iyo naftiisa, waana hab uu insaanka ku dhaliyo dareennada guusha iyo adkaanta, waana qaab lagu dareemo garaad iyo xirfad sarayn. Waxaanu leenahay yoolal bulshadeed oo kale. Geemku waxa uu bara barbaarta bartanka ku salaysan yahay, waxa uu baraa barbaarta baratanka ku salaysan qorshaha iyo qawaaniinta. Waxa uu ku dhaliyaa ruux weheshta dadka kale, dhab ahaantiina waa laan ka mid ah ilaha dhisidda xiriirada dadka. Haddii aynu isweydiino maxaynu barbaarteena u xiiseyneynin guud ahaan geemka, haddii gaar ahaan kuwa muuqaalka ah? Warcelintu waxay tahay ilmuhu shaqo kasta uu qabto waxa uu ku dareemaa saameyn toos ah. Qarax baa ka dhacaya hortiisa, meel buu u jiidayaa oo waxa uu ka dulboodayaa. Intaa waxaa sii dheer, awooddiisa oo dhan wuxuu isugu geynayaa, xooggana saarayaa sidii uu uga guuleysan lahaa dhinaca ugu dhibcaha ugu sareysa ciyaarta. Qayb ka mid ah ku raaxaysiga geemka waxa ay noqotaa in aanu ka baxsano dhibka shaqo la'aanta iyo kadeedka wakhtiga oo uu ku qasban yahay in uu ku buuxiyo wax aan dheef iyo inoo lahayn ama aan jeclayn. Sidoo kalena waxa aynu cayaarnaa aminka aynu galayno socdaal hawada ah ama xilliga aynu sugayno dhakhtarka. Ma doonayo inaan halkan ku xuso dheefaha iyo dhibaatooyinka geemka, waayo cutub kale ayaan u qorsheeyey. Hase yeeshee waxaan ka baqayaa in qaabka ugu quman oo ah kormeer iyo mudnaansiin loola dhaqmo mowduucan. Geemka waxa uu ka qayb qaataa dib u qaabeynta maskaxda barbaarteena. Ka waayeel ahaan, wacyigeena iyo hagiddeena waxay inoo suurtogeliyaa sargoynta, dib u qaabeynta iyo inaynu jaangoyno dhib dheef aynu ku leenahay oo Uu u leeyahay geemka. Xusuusteyda waxaa ku soo dhacay in aan wax ka tilmaamo waajibka inaga saaran hagaajinta kanaalada iyo adeegsigooda iyo inaynu u xulno barbaarta. Hase yeeshee, waxaan ka war helay cilmi baarisyo lagu sameeyey 20kii sano ee ugu dambeeyey sida muuqata in laga guuray TV-ga. Sidaa awgeed, muhiim ma ahan inaan waqti ku lumiyo shay afka u saaran dabargo'. Oraahyo. 1. Xiriir joogto ayaa ka dhexeeya aragti fooganaanta iyo laabbanaanta. 2. Nolol bilaa shaqo ah waa nolol bilaa yididiilo ah. 3. Barbaarintu waa xirfadaha ogaalka loogu beddelo dhaqan. 4. Xiriirku waa xadhigga sirta ee kobciya insaanka. 4. Dunida xiriiradu waa dunida guusha weyn. 6. Barbaariyaha ma uu guulaysan haddii aan la dhicin cidda uu barbaarinayo. 7. Isku ekaanshaha waxa uu bartiraa soo laabashada, sidaas awgeedna waa isha daalka. 8. Dadka qaar ayaa neceb keliya socodka, waayo waxay u arkaan xirxirnaan. 9. Waynu ismaan dhaafnaa si aan isugu soo dhowaanno. Wax aynu ka takhalusnaa si aynu isku dhammaystirno. Wax ayaynu ku takhasusnaa si aynu isku dhammaystirno. 10. Hal abuurka intuu ku xiran yahay waxbaarista ayay ka badan tahay inta uu ku xiran yahay maskax badnaanta. 11. Raadi dadka waxa aad wadaagtaan, balse ha raadinin kuwa aad raacdo. 12. Ha igu xambaarin dhabarkaaga ee i bar sida aan u socon lahaa. 13. Qaladka waa inaad isku hallayso dadka kale, balse dhib kuma jiro in aad garab weydiisato. Baraha bulshada, fursado iyo faa'iidooyin. Inta badan waxa aan ku celceliyey khayr iyo shar barax li'i waa dhif iyo naadir ama maba jiraan. Qodobkani waxa uu ku dhaqangelayaa wax walbo aan kaaga sheekayn doono buuggan dhexdiisa. Hordhacan waxaan kaaga sheegayaa shay u wanaagsan dheefaha u leh ilmo iyo qoys hebel, hase aan waxtar lahayn ilmo iyo qoys hebel kale, maxaa yeelay waxa uu u qoolan yahay duruufaha ay la nool yihiin iyo caqabadaha hortaagan. Runtii badi way kala duwan yihiin. Aaminaadeyda ku saabsan dheefaha baraha bulshada, aaladda loo adeegsado iyo ciyaaraha geemka waxa uu ku soo koobayaa qodobadan soo socda. 1. Isku xirka dhaqannada caalamka. Waxaynu isweydiin karnaa dunidan qaabkee ayay ahayd internetka ka hor, se internetka kadib sidee ayay u ekaatay? Ka warcelinta weydiintani waxa aan ka leeyahay dunidan ma ahayn duni dadka oo waxa ay ku noolaan jireen wax u eg jasiirad dhaqan go'doonsan, sababtoo ah waxaa adkaa isku xirnaan fudud ee degdega ah. Muran kama jiro TV-ga iyo raadiyaha iyo mobilka iyo qalab kale ee warbaahinta isgaarsiinta ayay dunidu Ka kiciyeen kacdoon aad u weyn, balse waxaasoo dhan marnaba lama barbar dhigi karo saameynta internetka. Waxaynu gaarnay heer qofka degaya hoteel ama meel uun sheyga ugu horreeya uu warsadaa yahay internetka. Arrinku halkaa waa uu ka sii gudbay oo waxa uu marayaa heer ay dumarka qaar martida isugu soo daraan koob shaaha iyo baasweerka internetka guriga. Haa, internetka si aan horey loo arag ayuu qayb ugu noqday badi nolosha dadka deggan dunidan. Isbarbardhiggu waa hooyada aqoonta oo dhan. Waayeelka iyo barbaarta oo moobeelka gacanta iyo laabtoobka kala socda waxyaabaha ka socda dacallada dunida. Ogaal kooban oo keliya inama uu siinayo, balse waxa uu inagu caawinayaa ogaanshaha halka aynu ka taagannahay, maxaa yeelay aad ayay u adag tahay in aynu ku baraarugno horumarkeena iyo dib u dhaceena marka la barbar dhigo dunidan, gaar ahaan gobolka aynu ku noolnahay iyo ummadda aynu ku abtirsano. Barbaarteena si fudud oo xeel dheer ayay ku ogaadaan hababka wax looga dhigo dalalkan Jabaan, Kuuriya, Turkiga iyo Maraykanka. Sidoo kale waxa ay dhaayaha saaraan qaababka ay ardayda caalamka uga faa'iidaysto maktabadaha dugsiyada iyo kanaalada u gaarka ah waxbarashada. Dhugashada waxa ka socda caalamkani lafdhabar ayuu u yahay fahamka dunidan iyo weeleynta ruuxdiisa iyo caqligiisaba, si aynaan marti ugu noqonin casrigan aynu noolnahay. Shaki la'aan daalacashadani dhibaatooyin ayay leedahay, laakiin kuwa laga dhaxlo ka maqnaanshiyaheeda ayaa ka badan oo ka weyn, dhaqaalaha inagaga baxayana si kasta waa uu ugu badan yahay. Waxaa baraarujin mudan aminka aynu barbaarteenu wada fadhiyaan waayeelkeenu wax badan kagama duwana ee iyaga oo ka sheekeynaya layaabada dunidan. Dhaqanxumada dadka qaar, guusha iyo guuldarrada dadka barkooda, waxaa la yaab leh in ay adeegsadaan tusaalayaal isku mid ah iyo yididiilo isku dhow. Sababta waa midnimada xogaha ay ka daawadaan, ka dhegaystaan ama ka akhristaan internetka. Arrinkani hadhow ama haddeer waxa uu keeni doonaa in ay si mucjiso ah u midoobaan aragtiyada, yoolasha, halbeegyada iyo astaamaha midnimada, oo waxaa ku jira dheef badan iyo wax xoogaa oo shar ah. Si kastoo aynu isku maandhaafno muggooda, haddana iska indhatirka awoodda internetka ee beledka dhaqannada iyo isku xirkooda waa arrin aan waaqici ahayn iyo shay bilaa dheef ah. 2. Barbaar maskax badan ma nihin cadaalad yaqaan iyo dhab abbaar. Haddii aynu ku kaaftoomno oo keliya ka hadalka raadadka taban ay baraha bulshada ku yeeshaan maskaxda, iskana dhaafno xusidda dheefaha togan ay Xuseen aqoonyahanka iyo cilmibaarayaasha. Waxa aynu jecelnahay in aynu waalidka iyo guud ahaan barbaarayaasha si dhammaystiran u hordhigno muuqaalka guud ee qodobkan. Ilmaha waxa uu la dhashaa malaayiin unug oo caato ah oo isku xiran dareenwadayaal ah. Xiriiradani waxa uu asteeyaa heerka maskaxda ilmaha. Haddaba, habka ugu mudan ee loo kobciyo xiriiradani waa in ilmaha la hor dhigo howlqabadyo, barnaamijyo kala duwan iyo shaqooyin, maxaa yeelay cilmibaarisyada qaar ayaa xusaya in 50% awoodda uu insaanka ku bartaa in ay korodho 5ta sano ee ugu horeysa noloshiisa. Deegaanka internetka iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay sida TV-ga, kombiyuutarka, Tablets, moobeelada casriga iyo geemka saameyn muhiim ayay ku leeyihiin qodobkan. Arrinkan waxa uu salka ku hayaa waxa ay aaminsan yihiin qayb ka mid ah culummada maskaxda iyo dareenwadayaasha oo leh maskaxda qofka keliya ma dabacsana, ilaa xad ayay dabacsan tahay. Dabacsanaantaasina waxa ay sii yaraataa amin kasta ay korodho da'diisa, balse ma baaba'do. Qayb ka mid ah cayaarahan ayaa ku howlan sidii maskaxda ilmaha loo carbin lahaa helidda xalalka degdega ah iyo xalxiraalayaasha. Arrinkani waxa uu kor u qaadaa dabacsanaanta maskaxda iyo in ay awooddo sidii ay daaha ugu feydi lahayd xalalka suurtagalka ah. Qayb kale ayaa siisa maskaxda amaro degdeg ah oo ku dhisan ka fiirsasho, waxayna isla waana sida marka qofka si kedisa ugu soo baxo cadow, qasabna ay tahay in lagu rido rasaas. Maadaama aynu ku noolnahay duni degdegu sumad u yahay, facan cusub waxay baahi weyn u qabaan in uu awoodda sare yeesho falkinta iyo go'aan qaadashada degdega ah. Badi ciyaaraha geemka waxa uu leeyihiin heerar kala sareysa, midba midka kale ka adag yahay. Sidaa awgeed waxaa waajib ku ah ilmaha in uu ka dheeraado ku guuldareysiga heerka hore iyo in uu aad ugu soo horjeedo si uu ugu gudbo heerka weli u harsan. Qodobadani oo dhami waxa ay xoojinaysaa xusuusta, qaabeynta iyo adkeysiga. Cilmi baaris ayaa daaha ka rogtay ubadka aan maskax ahaan u soo jeedin in ay maskaxdooda soo reyso aminka ay ciyaarayaan jaadad ka mid ah geemka muuqaalka ah. Qodobkani waxa uu ka dhigan yahay in ay soo hinqato awoodda ay ku qabanayaan geemka ubadka. Waxa ay ku caawinayaan ogaanshaha awooddooda maskaxeed iyo tooda caqliga. Qayb ka mida ciyaarahani aad ayay u adag yihiin ilmaha, waxaana ka hor yimaada caqabado waaweyn oo baraya sida looga hortago quusta iyo habka loo abuuro fursado iyo awood xirfado cusub. Hadalkani oo kooban, jaadadka ciyaaraha geemka waxa ay kobciyaan awoodda caqliga ee barbaarta kala gedisan, sida uu jimicsigu u kordhiyo xirfadaha dhaqdhaqaaqyada islamarkaana uu u xoojiyo muruqyada jirkeena. 3, adkeynta xiriirada bulshada. Waxaynu isla qarsannahay saameynta taban ee baraha bulshada ka taagan tahay xiriirka qoyska iyo raadadka xunxun ee ka dhasha ilmaha oo lala saaxiibo dad ayna isku deegaan ahayn, dhaqan ahaana u liita. Arrimahani waa la isla wada qirsan yahay, gadaalna waynu kaga sheekaysan doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in aan farta ku fiiqno waxyaalo aanu aaminsanahay in ay dheef leeyihiin. Ba waa waajib inaan runta isku sheegno marka aynu daaweynayno dhibaatooyinkeena. Ma wanaagsan tahay in aynu wada fadhiistaan xubnaha qoyska iyagoo kun jeer ku celcelinaya sheekooyinkii hore? Waa khalad malaha in dhammaan kulanada qoyska laga doodo arrimo cusub. Wax qalada ma lahan in dhammaan kulanada qoyska in laga doodo arrimo cusub oo faa'iidooyin leh, waayo qoysaska sidaas sameeya aad ayay u kooban yihiin. Qoysaska qaar ayaa ku dhammaysta kulanada caweyska canaanta, ceebeynta iyo yasidda xubna ka mid ah qoyska. Xaaladan oo kale, barbaarta iyo gaashaanqaadka baraha bulshada ayay ka dhigaan sabab ay kaga baxsadaan noloshan silan.
Inan ayaa tiri, hooyaday xanuun daran ayay ila soo martay xilligii aan ku soo biiray ifka, waayo umulisada ma lahayn khibrad ku filan, mana helin goob habboon ay ku umusho. Oksijiinta oo igu yareed waqti aan ku soo biiray dunidan ayaa saameyn ku yeelatay awoodahayga caqli. Sidaa awgeed waqti badan ayaan la dhib mutay waxbarashadeydii dugsiga hoose, oo waxaan dareemi jiray in uu hooseeyo fahamkayga. Qoyskayga fursad uma helin waxbarasho, hooyo iyo aabbana wax ma akhrin jirin, walaalahayna kuma jiro qof dhammaystay dugsiga hoose iyo dhexe. Xaaladdan oo kale gar bay u ahayd in aan dareemo dhinaan iyo in aan ku baraarugsanayn qoyskayga habka ugu fiican ee iila dhaqmaya. Sidaas awgeed fadhiga cashada ka dambeeya haweenada, jiilalka iyo caweyska qoysku waxay ku raaxaysan jireen aniga mooyaane. Sababtu waxay ahayd walaalahay qaarkooda ayaa ii canjili jiray iyagoo i liidaya. Labadeyda waalidna halkii ay difaaci lahaayeen ayay ugu qosli jireen. Xaaladani waxay ka dhigan tahay la fadhiisiga qoyska muddo yar haba ahaatee qofka ku jira xiisad, cadaab nafsi iyo quus ah. Sidaas darteed markii aan gaaray 14 jir ayaan furtay Facebook, waxaana ka helay saaxiibo daacad ah oo aan la sheekaysigooda iyo wax u qorkooda ku qaadan jiray waqtigii ugu quruxda badnaa. Runtii Facebooka waxa uu iga saaray xaalad adag oo aan la noolaa muddo ka badan 6 sannadood. Ta marar badan waxaynu aragnaa baraha bulshada iyo taleefanada casriga ay ku jiraan barnaamijyo WhatsApp, Telegram iyo qaar kaloo badan in ay soo celiyeen xiriiradii bulsho ee dhex yeelay saaxiibadii waxbarashada iyo jaararkii kala guuray. Qodobkani waxa uu adeegsadaa waxaa adeegsada da'yarta ku jirta dugsiyada sare ee jaamacadda oo samaysta guruubyo Facebook oo ay isku weydaarsadaan aragtiyaha, sheekooyinka iyo xusuusihii hore ay ka dhaxlaan xaalad firfircooni ah. Dhab ahaantii waa arrin aad u fiican oo in lagu dhowro qiyamkii lasoo kala dhaxlay, waayo qof kasta waxa uu isku dayaa in uu tuso saaxiibadii in uu weli ku taagan yahay tubtii hore, maalmuhuna ayna saameyn xun ku yeelanin. Sidaa awgeed dunidan khayaalka waxa ay noqotaa mid garab siisa tan dhabta ah. Muran la'aan waxaynu ka hadlaynaa xaaladaha ugu fiican, balse waxaa jira xaalado kale oo warwar iyo walaac leh. Dhanka kale, waxa aynan hilmaameynin internetka ku jira guryaha, dugsiyada iyo goobaha kale inuu sahlay xiriirada xubnaha qoyska iyo xigtada, sababtoo ah qoysas badan ayaa samaystay guruubyo Facebook, WhatsApp iyo Telegram iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale barbaarta u baxda waxbarashada dibadda iyo hablaha lagu guursado dhulalka kale si fudud ayay u wada xiriiraan, ilaa aynu maqalno qof leh inantaydii Maraykanka joogtay ayaa shalay soo booqatay habaryarteed. Midda kale oo isna leh wararka ubadkayga saacad saacad ayaynu ula soconaa. Qodobadani dheefo badan ayay u leeyihiin xiriirka qoyska iyo dhowridda qiyamkiisaba. Ja marar badan guruubyada baraha bulshada waxa ay noqdaan meelo lagu hafo dhaqanka iyo qiimka bulshada, waayo waxaa jira qoysas badan oo dhaqan ahaan laga fiican yahay islamarkaana aan ubadkooda ku barbaarin aadaabta iyo akhlaaqda dad la dhaqanka. Dhanka kale waxaynu aragnaa faa'iidooyinka baraha bulshada, sababtoo ah da'yar badan ayaa ka barta adeegsiga ereyadan wanaagsan iyo weeraha hufan, dhowridda arrimaha shakhsiga iyo qadarinta aragtiyaha kale. Sidoo kale Waxa ay ka bartaan in ay xaaladaha adagi muujiyaan dareen bini'aadantinimo. Midda kale, guruubyada waxaa loo dejiyaa xeerar lagu faro xubnaha ku dadaalka aadaabta iyo wada sheekeysiga suuban iyo joojinta adeegsiga ereyada liita. Xubnaha qaar ayaa laga saaraa guruubyada maadaama ay ilaalin waayeen wixii la isku ogaa. Intaas waxaa sii dheer, xubnaha guruubka oo marar badan raaligelin ka bixiya gefafka ka dhacay. Qodobkani waxa uu astaan u yahay isdhexgalka xubnaha in uu ka qayb qaatay biseylka wacyiga iyo dareenka dhaqan ee dadka.